Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu Somaliland ku eedeeyey in ay taakuleynayaan Al-Shabaab, xili uu ka hadlayay xiisad colaadeed ee markaasi ka jirta gobolka Sool. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay islamarkaana inoo faahfaahinaya Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, isagu Garow ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inaysan jirin wax cunaqabatayna oo la saaray gobolka Sanaag, isagoo ku amray hay-adaha kala duwan ee Puntland inay ka howlgalaan arrintaasi, ayna soo hubiyaan cunaqabatayntaasi haddii ay jirto.
Arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu ban saaray Sanaag oo la yidhi cunaqabatayn buu kusoo rogay, deg dega looga howlgalo oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo.
Dhinaca kaletana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu eedeyn u jeediyey Somaliland oo uu sheegay inay taakulan iyo garab siin ay siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo xusay inaysan jirin wax xiriir oo ka dhexeeya Puntland iyo Al-Shabaab.
Shabaabka uu leeyahay Dhahariyo baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkanna waxaa dagaalka dhex ka dhex socda, waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 30-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa xaalad deg dega lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah, iyadoona ay soo baxayaan warar kale oo la xiriira inay Somaliland u sheegtay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin aysan ka shaqayn karin deegaanada ay ku muransan yihiin Puntland, balse aanay jirin wax caddayna oo ilaa iyo haatan aanu helay arrintaasi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.